Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xildhibaan Khaliif Cabdulaahi Dheere oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 10aad. Xildhibaanka ayaa saddexdii maalin ayna dhaaftay ku jiray cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladiisa ay kasii dartay, waxaana gelinkii dambe maanta loola cararay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa gudaha cisbitaalka ku geeriyooday xalay fiidkii, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelada marxuumka. Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxya oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya una taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa Saab TV u xaqiijiyey geerida xildhibaanka, isagoo ka tacsiyadeeyey.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacasii tiiraanyale ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Mid gaar ah waxaan u dirayaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo eheladii ee uu ka geeriyooday marxuum Khaliif Sheekh Cabdulaahi Khaliif Duuray, oo runtii geeri naxadin leh nagu ahayd, oo runtii aanan filinaynin in sidaan deg deg ama aanan ogeyn, laakiin qof walba ajashi waqtigay leedahay, waqtigiis ma dhaafayo. Waxaan leenahay sabri iimaan Allah inaga wada sii dhammaantiin golihii baarlamaanka Soomaaliya haddaynu nahay iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuum Khaliif Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi aan iraahde. Marka walaalayaal, adduunkaasaa iska ah. Dhammaan waxaan ka codsanayaa eheladii iyo xildhibaanada sharafta leh oo muddada dheer la soo shaqeeyey inay iska saamaxaan, maxaa yeelay meesha oo qofka mustaqbalkiisa rasmiga ah uu aadahayo waa qabrigaas 2da mitir marka la geeyo. Aan u weydiina dembi dhaaf, aan u weydiina Ilaahay qabrigiisa waasicin ugu dhigo. Waxaan leenahay cafi iyo saamax dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii la dhaqmaysayba ayaan ka codsanayaa. Taa hadda halkaan uga baxo, runtii waxaan ayaynu u tacsiinaynaa fatahaadihii ka dhacay Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ku waxyeeloobay. Waxaan aad iyo aada u soo dhaweyneynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee doorkii ay ka qaadatay magacaawista ay magacaawday guddiga gurmudka ahaa. Aadaan usoo dhaweyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa, halkan baaq ugu dirhayaa si oo wadajir ah inay u taakuleeyaan walaalahooda, ay u gurmadaan wixii awoodooda ah. Intii ku dhimatayna sabr iimaan, inta ku dhibaataysanna Ilaahay bedel iyo xoolihii ku lumay Ilaahay caafimaad deg deg iyo bedel kheyr qab ha siiyo.
Allaha u naxariistay marxuumka geeriyooda ayaa noqonaya xildhibaankii afraad ee ka geeriyooda mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 10aad. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.